Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu sii daabulayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay in dhammaan maleeshiyaadkii goodoonka ahaa ee rajiimkii Axmed Madoobe ee murtasaqa 13-ka sano Kismaayo ku hareereysnaa in ay ka dulqaado, xabsigana ka saarto, xaquuqihii ciidanka asaasiga ay lahaayeenna ay siiso ciidamada dhammaantood, marka laga reebo dhowr iyo toban AMISOM ah oo asaga la joogto, oo ciidamada AMISOM ah oo mar dhowna laga wareejin doono, iyo xoogaa yar asaga ku qabiila ma ahane, inta kale waxay garwaaqsadeen inaysan kusii jiri karin noloshan adag oo ay hadda ay ku nool yihiin. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tagay magaalada Nairobi si uu dowladda dariska nahay ee Kenya uu kala arrinsado sidii meesha loo dhaafin lahaa dictatorka magaalada hareereysan ee 13-ka sano ummadda Soomaaliya dhiigmiratada ku ahaa, dhiigyacab Axmed Madoobe. Wadahadalladaasna meel fiican ayay soo gaareen. Ra-iisul wasaaruhu marnaba kama labalabeen go-aankiisa dowladda ee dastuuriga ah ee ah in lagama maarmaan tahay in gacanku dhiigle Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, dadka reer Jubbalandna ay doorasho qabsadaan. Sidoo kale, dajaaniska keliya uu siin karo inay tahay Axmed Madoobe in sida u dhaqsiyaha badan uu kusoo laabto madasha wadatashiga qaranka ANC si deg deg ah. Hadduu kusoo laaban waayna, tallaabo military laga qaaday. Aad iyo aad baan ra-isul wasaaraha aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaro Axmed Madoobe ku qabiil ah, nidaamka rajiimka waqtigiisu dhamaaday ee gobolkiisu dhacay ee go'doonka ah, in ay ku weerareen culamaa udiinkii ummadda Soomaaliyeed ee runta u sheegay Axmed ee ku qabiilka ahaa, kaasoo ka mid ahaa Sheekh Shakuul, oo ay weerar lixaad le ku qaadeen oo ay leeyiin: "Weligay Kismaayo ma arag, laakiin Axmed baa qabiilka iyagoo meesha joogo, waan ku qayilnaa, waa ku faannaa." Waxaan leeyahay, xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Dad baa masiirkooda nina kuma faani karo. Dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin hoggaan ayaga hogaamiyo. Intaa kadib, sidoo kale, odaygii Sheekh Shariif ahaa oo laga dhex hadlayo oo sharafkii iyo qiyamkii iyo karaamadii Soomaali u haysay meel cidlaa iska dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Shariif baan wadaay halayla aaso. Sheekh Shariif baan wadaay halayla aaso. Sheekh Shariif uma malaynayn saas inuu noqonayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu saa noqonayo wallahi baan u malaynay, billahi baan u malaynay, laakiin waa dhacday. Sheekh Shariif waxaan arkay caananuugii garjante oo dhagta waxa uu sheegaya saadhe oo laga dhex hadlayo, kaamirooyinka soo qabtay. Waxaan rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalkan madaxweynaha kasoo noqotay, dayacaadda ugu faraha badan ee annagana soo gaartay haddaan nahay shacbiga gobolada Jubbooyinka adaan ku haysanaa, waana dhibaato adigu aad noo geysay dalka adaan mas-uul ka ahaa. Duulaankii dowladda Kenya ee dalkan kusoo gashay, tacdiyadii dhacay, in badda Soomaaliya muran la geliyo, waxaasoo dhan adaa ka shaqeeyey. Qarankiibaad inta haadaan ka tuurtay oo aad cidlo ka tuurtay oo aad baddii Soomaaliya memorandum of understanding saxeexday oo ciidamo shisheeye dalka kusoo daysay, baad maanta waxaad u baroranaysaa gacanku dhigle 13 sano ummad Soomaaliyeed xasuuqay. Shame on you, shame on you, Sheekh Shariifow, shame on you. Isku xisho, nin weyn baa tahay, isku xisho. Waxyaalaha aan kaa tirsanayna iyo waxyaalaha ummadda u geysatay ma ogid. Waryaa, adoo dalka madaxweyne ka ah baa baddii Soomaaliyeed wiilal hortaada ku saxiixdeen. Cumar Cabdirashiid, memorandum of understanding, badii baa muran gashay. Xasan baa geed dheer iyo geed gaaban furay, badda la soo celiyay, muranka maxkamadda geeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guulaystay, ciidamaadna soo gelisay. 7500 baa ku dhimatay Gadoon Dhawe ilaa iyo meesha la yihahdo Yaaqa Sacmooje, oo aniga raaskayga ah. 70 aniga ehelkayga ah ku dhintay diyuuradaha Kenya ay duqeynaysa, dalkay duqeynaysa. In lagaala xisaabtamo oo maxkamad lagu keenay ahayd. In maanta adiga oo madaxweyne dalka kasoo noqdo, dalkii dayacay oo dhibtan maanta taala keenay, in anigu intaad meel soo istaagto aad howlgalka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda u wadda aad ka hor timaado, waxaan filayna maaha. Inaad dhuumatay ahayd, eedaysanaad tahay, dambiilaad tahay, in maxkamad lagu hor keenay ahayd. Intaana Sheekh Shariif baan leeyahay. Intaa kadib, waxaan bogaadinayaa odayaasha iyo waxgaradka shacabta Soomaaliyeed ee Jubbaland degan meel walbo, hadday Hawiya tahay, hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay, hadday Digil iyo Mirif tahay, hadday Juuraan tahay, hadday tahay Jareer, hadday tahay Daarood, cid walba oo gobolkaa degan ee reer Jubbaland, hadday tahay beelaha shanaad, dhammaantiin waxaan leenahay Gacmahaad isqabsateen. Aad iyo aad baan idinkugu bogaadinaynaa wadajirkiina, midnimadiina, wanaagiina, sida idinkaga go-an tahay inaad iska dulqaadaan culayska muddada insaarnaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa baan leenahay. Odayaasha door muhiim aad qaadateen. Annaga oo dhan wixii xaasan aan u qabnay xaggaan dhignay, wixii aan isku qabnay xaggaan dhignay. Dhammaanteen waxaan rabnaa Jubbaland sida Galmudug loo doorto. Jubbaland waxaan rabnaa sida Hirshabelle loo soo doorto. Jubbaland waxaan rabnaa sida Koonfur Galbeed loo soo doorto. Jubbaland waxaan rabnaa Soomaalida la mid ah oo aan nin u xirnayn. Dal iyo nin baa la kala badbaadinaya, degaan iyo nin baa la kala badbaadinaya, degaan iyo nin baa la kala badbaadinaya. Ninka iyo degaankana Soomaali degaanka u muhiimsan. Shucuubta malaayiinta halkaa degan iyo shaksigan gacan ku-dhiiglaha, dambiilaha, arxanlaawaha, argagixisada ah, dowladda waxaa u muhiimsan dadka. Dowladda Soomaaliyana waa garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin hala garab istaaga dowladda. In yar oo ducufo oo dadka ku dhex nool ayaa hawshaan wado qabiileynayso. Dhammaanteen waxaan nahay reer Jubbaland. Reer Jubbaland midooba, midnimo, solidarity, midnimo, dalka iyo dadkaan u shaqayno, insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Somaliland ee shaqaaqooyinka ka socda magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay xaaladaasi dalka adinkaa mas-uulka ah, nabad ha lagu soo dabaalo. Dalka adinkaa mas-uulka ah. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiillo kuma dhaso. Kooxaha mataqaanaa dhibaatada ka wadana waxaan faraynaa inay joojiyaan. Ceerigaabo 30kii sane lasoo dhaafay nabad bay ahayd, nabad baa lagu caalimaalayay, dadku nabad bay ku shaqaysanayeen, nabad bay kusoo toosayeen, nabad bay ku.